Waran?
Fiican, see tahay?
Waa fiican walahi, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Magaalada xaggeeda islaa usii baxday, waxaa iga warantaa wiilkii see qur-aan ku noqda?
Haa. Wuu fiican yahay hadda, alxamdulilah, qur-aanka wuu ku fiicnaa.
Hadda waxaa ma xasuusto?
Ma waxa ma xasuusto hadda.
Wallahi waa ka xumaha, wiilkaas wiil fiican oo dadaal badan buu ahaa, xitaa tuuqay ma xasuusto.
Ma xasuusto, alxamdulilah, iyo nagu xasuusanba inuu xasuusto annagaa rabinba.
Sabab?
Sababto ah reerkaasi intay nagu dhigan soo madogeyn. Wax la xasuusto iyo wax noo maba rabnaba.
War heedhe, markii hore oo aad gelayseenba waxaa laydin lahaa war ka jooga, war reerkasa isku gelinina, war waxaa ku darsanina laydin lahaa. Marka hadda marka wiilkiina xasuusta beelaa leedin, alxamdulilah, miya idinkaa dad nooc kale eh?
Ma waxaase calaf bay ahayd. Haddana alxamdulilah, wiilkaaga xasuusta waa kusoo noqon, laakiin Ilaahay waxaan ka barin inaanu xasuusteeda kusoo celininba.
Walaal, horta wiilka xasuustiisa bal ha iska habaarin, hadduu soo xasuusto wuxuu ugu xasuusto hore waa naagtiisa.
Waa arkaynaa inuu xasuusto, laakiin annaga muhiimadda waa inuu xasuusta noogu soo
Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo baa.
Aamina baa.
Ay.
Tangent Investment Limited.
Waxa uu idiin hayaa Roda Heights, guri aad iyo aad u qurux badan oo ku yaala Ushrika, xaafadda Isli. Waxaana kaaga haynaa afar qol iyo barsad oo kiro ah, saddex qol iyo barsad oo kiro ah, laba qol iyo barsad oo kiro ah. Roda Heights wuxuu guryaha kale kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay parking aad iyo aad u weyn oo adigana aad ku qanci doontid. Waxaa kale uu ku leeyahay CCTV camera iyo weliba waardiye aad iyo aad u foojigan. Intaasi wixii dheerna kala xiriir nambarada shaashadda idinkaga muuqda. Haddaba hore u gaar Roda Heights.
Oo hadda maxaa jeclaystay inaan kala harno nolosheena intaan kusoo gabagabayno?
Yes, of course.
Anina hal mid baan kuu sheegay, hooyaday qalad dambe ma saari kartid.
Iqro.
Hee walaal.
Adiga miya?
Haa, maxaa dhacay?
Xaal ka waran bal?
Fiicane.
Haye, ha ka socotaa?
Cidda Sahli baa u socdaa. Guri Sahli.
Oo, guriga Sahal ba u socotaa miya?
Haa.
Haye haye, abaa maanta.
Haye ba. Laakiin ii waran, see tahay?
Fiican.
Baadii goorma kasoo laabataan?
Baadiyaa aada, baadiya mabaana aadina, waa joognay. Baadiya kaadis maxaa waaye?
Oo marka haddaa baadii aadana way igu soo tacsiin weyse.
Tacsi maxaa waaye? Maxaa laaga tacsiyeena? Yaa tacsiya idinka dhintayna? Hooyo maa geeriyootay? Yaa idinka geeriyoodayna?
Idinka geeriyooda maxaa la dhahaa? Soo kii ninkaygu dhintay.
Ninkaa kee waay?
Soo ninkaygii maxaa dhacay?
Acuudu billaah, walaalka goor buu dhintay, Iqro?
Soo aniga ilaa hataa qabuurihiisa tagay, maxaa qaldan? Ilaa dugtiisa tagay.
Qabraha tagta, qabraha waayana waa iska garanay walaalka inuu dhintay rabteenba miya?
Ninkayga asagoo mayd oo la qaaday qabriga anaa kor taagnay.
Qabriga kor taagnay?
Dee qabriga ninkayga lagu duugay, maxaa dhacay?
Walaalka intuu ku dhintay, Iqro? Walaalka asagoo shil galay oo isbitaal ku jiro maydaan soo booqan. Maxay tahay hadda saacan ay socotay weliba ay leedahay walaalkaa wuu geeriyooday? Waxa ka sheekeynaysa.
Soo aniga qofkii isbitaalka keena asagoo dhiig baxaayo. Xaggee meesha kugu arkay?
Wuu dhiig baxa walaalkay, wuu caafimaaday, alxamdulilah. Waxaa sheegaysna walaalkay wuu ka badqabaa. Hooyadana waxay la rabtay inuu walaalkay la duugo, laakiin maysan dhicin, alxamdulilah.
Dee walaal, ha igu ciyaarin. Ninkayga markuu dhimanay anaa kor taagnay, isbitaalka kula jure.
Calaa ayati xaal, walaalkay wuu nool yahay. Amba isbitaalkaymu amba ha imaanin, annagaa ka soo bixinay.
Nalaki hadda maxaa ileedahay? Masahal baa nool?
Ha, wuu nool yahay, isdeji, isagaa imaanaaye.
Allah, gormuu imaanayaa?
Hadduu imaanayaa.
Hee, ma sii sugaa?
Ha, sii sugnama.
Hayo, keen.
Soo soco.
Haa hooy, qolkaaga orod kuna soo seexo. Na qolkaygaan iska aadayaa.
Saxal aabe.
Na iga joog, ku sahalsay. Na iga joog. Haddaa sahal disheen oo weliba isbitaalka ku booqan weydeen, weliba waxaan xasuustaa maalin hooyadaa.
Soo ma tihid Allahaa hadduu Alle yahay oo laguu soomo, laguu salaado, Maamo Soomaaliyeed baa tay, oohintaada iyo bararaqdaada hadhow tolo ma karayo, iyo wiil baa layga dilay iyo wiil baa iga maqan iyo haddaad dhowdahay, hadda reednow baad dhowdahay. Cunigaaga qabso, wiilkaaga qabso gabaray. Waa haddaad ka naxaysid weeyaan ood hooyo ilmaheeda ka naxaysaatay. Hadhow toole markaad oydo sida bisada aniga gurigayga inta soo hor fadhiisa ha ka hor bararaclayn. Waxaa la ninkuu digay kumuu dilin baa layidhi. Gabaray, hadalkaas meel ku gunto, maalinaan maanta ahayn bay rinen baa kugu noqon doontaa, okay?
Ma hooyaday baa saas kugu dhahday?
Ee hooyo, qoftana waa warma og. Ilaahu qof anaga waxbaa cadaabin sahal inuu dhinto qabri ku jira oo haystaanba.
Hawaan ogaa inay dilayaan. Haddana waxaa laguu soo diray inaad mar labaad soo dishay, soo maaha? Namaadha araggaaga ma raba, idhaaf.
Hooyo, baristaji.
Idhaaf. Maxaan isku dejiyaa?
Hooyo, xumooda. Iqra soo baxada.
Inaad soo waxaa lagu yidhi qabriga kusoo ogow si fiican.
Qoftaan iyo ahayd saaxiibtaa miyaa?
Na maxaa dhacay walaale? Miya xasuusta miya? Muxuu ka wadaa saaxiibada miya?
Mama ku xasuustay. Dumaashi wuxuu ku xasuusan lahaa shilka gala maskaxda wax u dhimay. Haddana quraansaar baa ku socda. Adigana dumaashi wuu caafimaadayaa, niyadda khayr u sheeg.
Hooyaday maa dhibkan u geysatay? Awal hore waan ogaa inay necbeed, but isma lahayn dhib saan camal bay u geysanaysaa.
Halow, dhegeyse, maanta bukoolka zaa'idaa noqotay adi. Gabadhii iyo wiilka waan arkaa, si fiican aan u arkaa. Adi hawshan ka sexo, gabadha waxba ma lagaaga taabanayo, laakiin ninka soo maa madaxiisa dhulka laga soo arurina, ha ka walwalin adi. Kuwaas iyaga sooma?
Waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan.
Iyaga soo Waa maqlay sooma?
Ayaga waay, ayaga waay.
Adi telefoonka badan iga jooji, iska dhaaf adi telefoonkan, yaa iskaan arkin. Sawa sawa, diyaar waa baay, ha ka walwalin.
Gabadha ma rabnaya.
Gabadha sooma ma rabno, gabadha ma rabno. Ninkan si fiican gaariga iga hubsaday, hadhow adi tartiib maaska soo qaadan inuu dhintay kale naga soo fiiri adi.
Waa diyaar.
Haye.
Laakiin dhib malan, insha Allah mar kale idiin imaadaan soo booqan hadduu yar caafimaado.
Hay qalbi, diyaar waa.
Hay, insha Allah. Shil baa gashay markaan baa dhakhaatiirtan kugula soo orday. Markaan dhakhaatiirta ku keenini waxay dhaheen inan kuu dhintay.
Waa gartay.
Shilin hooyada waxay igu dhahday shilka faamilkiina ka dambeeyay. Hooyada inay ka dambeysana uma malaynayo aniga.
Aniga wax walba horta hooyadii baa ii sheegtay. Aniga haddeer wax walba waa ilowey, waxna ma xasuusto. Wax walbana hooyadii iga dabageysay oo ii sheegtay. Xitaa waxay i tusisay sawirro hore oo aniga adiga aan wada galnay. Wax walba way soo gaareen, wax walba igu dhaceen. Dee haddeerna ma rabo hooyadaa tii ay igu dhigtay inaan soo xasuusto, ma rabo.
Oo hadda maxaa aaminsantay inay hooyaday ku dishay?
Haa, dabcan. Mana rabo xusuusihii hore inaad dib ugu laabto.
Oo hadda maxaa jeclaystay inaan kala harno nolosheena intaan kusoo gabagabeeyo?
Yes, of course.
Anina hal mid baan kuu sheegay, hooyaday qalad dambe ma saari kartid. Hal midna iga qor, meelaan taaganahay dambe kuguma arki karo. Horta waxaaba qalada inaan isla sii joogno, ilaan waxaa tahay qof aan waxba dhanba xasuusanin, xasuusba aanba lahayn. Maalinta isbitaalka taale oo laygu dhahay waa dhimatay baa mari igugu dambeysay.
Waa kaaga mahad celinayaa intaad ii soo socotay oo aad ii soo rafaatay, laakiin aniga geeriyaan ku dhawaaday, waana kaaga mahad celinayaa sidaad iigu soo sabartay. Mahadsanid.
Dhib ma laha, qof dhinto waa laga sabraa, waan kaa sabri.
Maxaa tiri?
Abtiyo, ani waxaan ka baqaa inay kala haraan, inay kala tagaan.
Maya, maya, kala tagow iska daa. Wiilkaan anigaa qur-aan ku wada soo maaha. Aad hadda sidii hore waa kasoo ficnaanayaa. Marka waxaad yeelaysaa, shidaa uu arkin qur-aanka cunug qofka haddii la saaran waa shifo, waa bogsoonayaa, ma garata? Wiil yar waayo, haddeeruu helayaa, kuwo kaleu helayaa, asagaaba la soo raadsanaya, xilligiisii ku jiraa. Marka shidaa uu arkin dhibaato ma leh, waa soo ficnaanaya. Anigana qur-aanka waa ku wadayaa. Ha, warkaas ku qanac.
Iqra, anaa waan Jeclaa inaad qoyskayga ka mid noqotid oo naga mid noqotid, laakiin ninkaana wax kastaa ka go'an, isagana waa kaana waxba ma xasuusto. Dhib ma laha haddaa kala harteen. Ani mar walba walaashay aa tahay, mar kastana waa iska warhaanaynaa noona imo yaa.
Dhib malaan qorxo. Waa idin jeclahay.
Ana xataa inaa wada joogtaan waa jeclaa.